Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalay dhammaantiin meel kastoo daafaha dugad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin daawashadiina, waad ku mahadsantihiin fariimihiina quruxda badan. Noloshiinana Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaad jeceshihiin oo wanaagsan oo khayr idinku jirana dhammaantiin Allah idin wada siiyo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe channelka si videodan soo geliya ay kuu soo gaaraan. Waanad ku mahadsan tahay. Intaa ka bacdi, adduunyadu sideeda ma dhammaystirna. Waxyaaba badan oo adiga naf ahaantaada baad arkaysidna waad ka garan karaysaa. Waxaan idinka warramayaa qiso. Qisadan sababtaan u keenaya waxay tahay, waxaan arkaa in marar fara badan ay arrinteedu soo noqnoqonayso, bulshadeennana aad moodid si inay ugu soo yaro badanayso. Waxaana aan u aanayn karaa ama aan xejin karaa dhinaca jahli inuu jiro. Qisadan waxay ahayd wiil iyo gabar, way wada socdeen sida dadka caadiga hadda dee ay wada socdaan. Mudday wada sheekaysanayeen, laba qof oo isjecel bay ahaayeen. Ilaahay noloshooda waa u barakeeyey oo qof walbaaba qofka kale waa uu ku qancay. Kadib way isguursadeen. Muddo gaaban adigu markay isqabeen, adigu sanad labo meelaha markay isqabeen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku irsaaqay awlaad. Waladkoodii u horreeyey, ilmihii u horreeyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaa dhacday ilmihii ugu horreeyey ee Ilaahay uu siiyey wuxuu noqday ilmo xanuunsan, ilmo xanuunsan. Waana la arkaa in badan in ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu irsaaqayo ay noqdaan kuwa caafimaad qaba iyo kuwa xanuunsan. Waxaa dhacday ninkan markii ilmahaas uu dhashay wixii ka dambeeyey, isagiiyo gabadhii waxay ka dhammaan waayeen khilaaf iyo isqaqabsi iyo inay maanta dhan murmaan, inay isku dheganaadaan. Inta badanna muranku marka uu tirada ka bato, labada qof oo isqabta way kala fogaadaan. Qaybaha dhinaca jacaylka la xiriirta ee wadnuhu uu leeyahay baa dareenku ka dhintaa, ilaa heer labada qof oo isqabtaa ay gaaraan inay xataa isu hawoon waayaan, oo xataa sariirtii Ilaahay wuxuu isugu xalaaleeyey xataa inaysanba damacba inaysan kala yeelanin ayaa marmarka qaarkood dhacda. Inta dhibaataysan Ilaahay dhibka ha ka qaado. Waxaa dhacday ninkii waxay doodoodiiyo murankooda uu socsocdo lays haystaba inta ugu badan waxay ku salaysnayd ilmaha kan. Mararka qaarkood buu marka wuxuu ku oran jiray, ilmo jiran baad dhashaa, haddii ilmo kale aan hadda dhali lahaynna ku jiran oo kale unbaad ii dhalaysaa, ilmo xanuunsanaya unbaad dhali doontaa. Marka way murmaan oo muranku wuxuu ku salaysan yahay hadda ma raba inaan maaragtay ilmo dhalo iyo diyaar waxaan ahay walaalow inaan ilmo dhalo. Inta badan dumarka Soomaalidu, falilaahi alxamd, waxay diyaar u tahay gabadhu intii Ilaahay ubad ka siinayo inay wax dhasho, inay wax dhasho. Haddii Ilaahay laga cabsadana lama oran karo 100%, laakiin haddii Ilaahay laga cabsado intayada u badan waxaa laga yaabaa inay mushkiladdu xagga ragga ka timaado. Inta badan gabadhu markay guursato oo ay nin nolosha la gasho, waxay rajaysaa cimriga inta kaaga dhiman waad kaa ku dhamaysan lahayd. Laakiin annagu haddee Ilaahay hanoo gargaaro, damceena iska badan oo wax Ilaahay nagu abuuray arono waxaan ka dhaho. Intaa marka laga soo tago, wiilkiiyo gabadhii markay muddo isqabeen ayaa waxaa dhacday dee murankoodina tirada ka batay. Murankuna wuxuu ku saabsan yahay ilmaha yare xanuunsan. Ilmihii macnaha ma daryeelayo, kama warqabo. Hadduu xanuunsado ama ballan uu leeyahay buusan tegayn, cisbitaal buuna kaga warqabin. Wixii doonaba ha dhicina, ilmahaaba haddii lasoo qaado sidii wuxuusan dhalin aqoonin buu la dhaqmaa. Waxaa dhacday gabadhii siduu ugu eedeynayay, ilmo jiran baad dhashay, ilmo jiran oo kalena waad ii dhali doontaa, waana jahliga jira. Ayaa waxaa dhacday gabadhii wuu furay, wuu furay. Wuxuu yidhi, adiga iyo ilmahaagan xanuunsanba walaalay noloshayda ka baxa. Wuu furay, wuu iska shaqaystay, wuu joogay muddo. Waa adduunyadu waa isu dhiidhiibayaa waqtiguye. Muddo ka bacdi ayuu dee sanado badan markuu joogay buu wuxuu damcay markan inuu haddana baabkii albaabkii shukaansiga iyo inuu furo mar labaad uu guursado. Ilaahay gabar buu ku irsaaqay, maaragtay macnaha dhinaca guur baan ka wadaa. Gabar bay isbarteen, waa wada sheekaysteen, waa isguursadeen. Sanad kamay soo wareegin, gabadhii kale ayaa mar labaad haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkii labaad buu u yahay isaga ayaa Ilaahay ku irsaaqay ubadkoodii u horreeyey. Ubadkii labaadna muxuu noqday? Ilmo xanuunsan. Waxaan markaan qisadan marar fara badan fiiriyey oo aan runtii xusuustay igu soo dhacday idhaahdaa, Ilaahay wuxuu ogaa qorshaha aada leedahay. Haddii ilmo xanuunsan gurigan Ilaahay uu idinku irsaaqay, kuwaan bahaysan.
Waxaa la yidhi Islaam baa waxay soo martay goor galaba bay waxay soo martay baa la yidhi ciyaal yaryaroo meel tuulo banaankeeda ku ciyaaraya oo iscaacaayaya. Waryaha hooyadaa waxaa ku waxba isla leeyihiin, adigu dee way caytamayaan ciyaalka yaryar, waad iska garanaysaan waddankeenii. Markaasa intay saa u fiirisay bay waxay tiri baa la yidhi, "Ilaahayow, kuwaa wax iigu dar." Macnaha awlaad may lahayn, awlaad may lahayn oo Ilaahay kuma irsaaqin. Markay leedahay "Ilaahw, kuwaa iigu dar," ilmaha caytamaya oo sidaa u akhlaaqda xun bay xataa waa qofka bini aadamka ayay waxay lahayd "Ilaahw, kuwaa wax iigu dar," macnaha Ilaahayow, ilmo noocaas oo kale ay sii bay lahayd. Qofka bini aadamkahi marka uu wax rabo xaalad kastaba wuu u maraa. Haddaba markaad tusaale ahaan gabar maanta isqabtaan, ilmo xanuunsanna Ilaahay uu idin siiyey, hase yeeshee ilmaha aada u aanaysid iyadu inay dhashay, ogow adiguba qayb baa ka tahay. Ilmahan adiga la-aantaa ma dhasheen, sabab baad labadiinuba u haydeen. Ilaahayna dee subxaana wa tacaala qof dee ilmahan xanuunsan iska dhaldhala ma jiro, ma jiro. Ha ku furo ma xume ee maxaa dhacday? Tii labaadoo uu guursadana ilmo xanuunsan bay u dhashay. Shock bay ku noqotay, shock bay ku noqotay. Waayo marka hore waxaa dhici karta qofku inuu maaragtay rabo qofkana noloshiisa ka faaruqiyo, laakiin boqol qiil iyo boqol wadda uu usoo maro, ka xanaajiyo, ka caraysiiyo, uu rabo siduu noloshiisa uga saari lahaa. Dhibaatada jirtana maxay tahay? Maaha iyada, maaha iyada. Waxaa dhici karta gabadhaas wax walba oo kale inay ku fiican tahay, laakiin dhibku xagguu ka yimid? Ilmaha ay dhashay. Walwal muxuu ka qabaa? Mid labaad ba haddana dhali doontaa xanuunsan, waayo iyadu dhibku la socdaa. Qofku marka uu waxa isagu naf ahaantiisa hawsha uu qeyb ka yahay waxa ka kharimay marka uu qof kale farta ku fiiqo, weligii nolosha kama guulgaaro, kama guulgaaro. Dee qofkuna qorshaha aad leedahay Ilaahay waa ka warqabaa. Wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay waa kaa warqabaa. Adigu qorshaa dejinaysaa, laakiin qorshaha Ilaahay baa kaa weyn. Niyadda waxa kuugu jira waxaadan weli samaynin niyadaada kaga hadlaysid baa Ilaahay ka warqabaa, waana kuu jeedaa Allah subxaana wa tacaala. Qofka laguma tiigto oo laguma eedeeyo wax awooddiisa isaga ka baxsan. Waxaan u malaynayaa tani in rag badan ay dareemayaan hadday gabadhu ilmo xanuunsan maanta u dhashay hayso, inuu dareemayo ilmo kaloo xanuunsan bay tani ugu dhali doontaa, oo markaa uu dhalmadii iska joojiyo, iyadoo dhalmo rabta gabadhii oo ilmo badan rabta Ilaahay inuu ku irsaaqo, oo isle bal fursad, waxaan adduunyo waa fursad, bal inay mar labaad istiraahdo isku day bal inaad ilmo kala dhashid oo Ilaahay ilmo caafimaad qabo dhammaystiran Ilaahay inuu ku siiyo, kanna aad dar yeeshaan ood korisaan ood Ilaahay sadaqay idiin tahay, sadaqayba u tahayba inaad maaragtay xooggaaga aad Ilaahay dartii ugu samirtid, dembi dhaaf bay kuu tahay. Waxyaabahan aad ku samraysay dunida kugu dhacaya, qalbigaaga u wada dhibsanayo, dhammaantood dembi dhaaf bay kuu yihiin. Ilaahay naxariistaada iyo waxa aad bixinaysida ilmaha yar qalbigaagu siduu ugu naxariisanayo ayaa waxaa laga yaabaa naxariis adduunyada oo dhan Ilaahay inuu albaabo badan kuugu furo. Weligaa marka qof bini aadama laguma yaso ilmaha uu kuu dhalay. Iyo hooyooyinka qaarkood mar laga maqlaa ilmaha kan wuxuu sidaa leeyahay waa aabihiis oo kale, ma fiicna. Iyada laftigeedu waxay keentaa in labada qof ee noloshu ka dhexaysa uu qofka kani xoogaa qalbi ahaan uu cuqdad kuu qaadaa dhici karta. Ilmaha layskuma fiiqfiiqo. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay bayna siiyey, alxamdu lilah, waynu wada korsanaynaa, siday doontaba xaaladdu ha noqoto. Idinku haddaa si kale isku keeni weydaan waa hawlihiina kale, laakiin ilmahan inay hawshu noqoto waa laga fiican yahay. Dhammaantiin intaynu dib video kale ugu kulmayno, waana walaalkeena Yuuba idin leh, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.